Garyaqaan Cali Siciid Jaamac oo ka mid ah qareennada Somaliland ahna guddoomiyaha qareennada gobolka Sanaaga oo maanta wareysi siiyey TV-ga Saab ayaa ka hadlay sida uu sharci ahaan u arko in calanka Somaliland laga dejiyo degmada Ceelbuh ee gobolka Badhan lagana taago calanka Puntland, kadib markii guutadii 93aad ee ciidanka qaranka Somaliland ee degmadaasi ay maalintii shalay ku biireen ciidanka maamulka Puntland.
Ciidan goostay calankii rogay, horta goosasha ma jirto. Sidaad sheegtay, iyagoo dee saldhigoodii joogay calankii rogeen. Marka waa ciidan calankoodii rogay, dirayskii qarankii, astaamii qaranka dhigay, halkoodii dawlad kaga kala biiray. Taa macnaheedu waxa weeye deegaankaasina uu hadda astaamo kale ka taagan yihiin. Dee waa inqilaab yar weeye arrintaasi may noqonay sharci ahaan. Inqilaabkaasi, inqilaabka un calankoo la rogo iyo systemkoo la bedelo. Marka dalkii o dhan oo la inqilaabay iyo degmo la inqilaabay iyo gobol la inqilaabay waa isku macane, inqilaab bay noqonayn. Inqilaabka laakiin inqilaab baa ka horreeyey oo kani ma weyneyn. Wax ka horreeyey kii Baran calanka la rogay, Guray Cismaan ciidankiisii. Markaas jananka ciidamada hadlay, wuxuu yidhi: "Waan ku faraxsanahay."
Geesta kalena waxa uu ka hadlay garyaqaan Cali Siciid Jaamac cafiska madaxweynaha Somaliland uu u fidiyey ciidanka uu hogaamiyo Korneyl Caare iyo sharcigu waxa uu ka qabo in ciidamada qaranka lagu xaliyo arrimo beeleed, isagoona madaxweynaha hadalkiisii uu ku cafiyey ciidanka aanu madaxweynuhu ku sheegin inay jirto jabhad, balse sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka uu yahay Caare iyo ciidankiisuba.
Ma jiro fal isku mid ah shakhsiyaadkii galay in midna haddii madaxweynuhu taabto qarandumisuu noqonayo oo sharcigu ogolayn, kuwa kale sharcigu ogol yahay. Taasi wax jira ma qodob sheegayaana ma jiro. Taa intaasa kaga baxaya. Waxaa tiri jabhad baa baxday. Anigu jabhad odhan maayo. Anigu rumor society-ga ma qaato. Wixii af sharci ku hadla un baan anigu. Madaxweynuhu mar qura ma odhan jabhad, muu soo hadal qaaday hadalkaa. Marka dee sabab aan dadkaa kale hadalkooda u qaato ma jirto. Madaxweynuhu jabhad ma sheegin oo urur ma sheegin. Mar walba wuxuu sheegayey qof Caare la yidhahdo ciidankiisa ka mid a. Maalintii dhoweyd wuxuu lahaa sarkaalka halkaa jooga, ciidanka halkaa jooga waa askar iyo sarkaal sare, sarkaalka sare, gaashaanlaha sare ee ciidanka ka mida buu yidhi. Lixdii bisha dee anigu waxaan u qaadanaya inuu lixdii bishan 10aad ciidanka ka mid ahaa. Maanta waa 13, haddaan intii ka dambaysa laga saarin, waayo afka madaxweynahaas ahaa.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, Ceeri Gaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.